Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Siday tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduucan ay yahay sidee loo kasbadaa dadka ixtiraamkooda. Yani dad baa jira si kasta ay sameeyaan dadka ma ixtiraamayaan, hadalkooda ma aaminayaan. Dadka sidee loo kasbadaa ixtiraamkooda iyo kalsoonidooda? Mowduucaas baan ka hadli doonaa. Qof kasta wuxuu doonayaa in la ixtiraamo, laakiin ixtiraamka ma aha wax oo lacag lagu helo, mise muuqaalkaaga mise awoodooda ixtiraam kuma helaysid. Ixtiraamka waa wax lagu kasbado dabeecad wanaagsan, daacadnimo iyo sida la dhaqmaysid dadka kale. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa dabeecadaha ee ugu muhiimsan ee qofka ka dhigaya mid ay dadka qadariyaan oo ixtiraamaan. Haddii aad rabto inay dadka kugu kalsoonaadaan, ku dhagaystaan oo ay ku arkaan, talooyinkan aa kaa caawin doona. So let's go. Hadda aan isla fiirino dabeecadaha ay u baahan yahay qofka inuu samaysto si uu u kasbado dadka ixtiraamkooda. Dabeecadaha kaa dhigaya qof la ixtiraamo maxay yihiin? Hadda aan isla fiirino. Sidee loo kasbada dadka ixtiraamkooda? Inaad tiraahda "Alla, aniga ixtiraama", inaad u sheegtid, mise aad dadka waxay jecel yihiin inaad u samaysid, mise maxaa waxyaasha u baahanta inaad samayso? Waxa koobaad aad u baahanta inaad samayso si aad u kasbato dadka ixtiraamkooda waxaa weeye inaad horta tusto dadka inaad tahay qof asaga naftiisa ku kalsoon oo naftiisa ixtiraamaya oo asaga naftiisa ku mashquulsan, asaga meel isgaarsiiyey oo sida loo hadlo, sida loo fariisto yaqaana oo naftiisa dee ishormariyey. Horta naftaada ka bilaaweysa, wax kasta naftaada ka bilaaweysa. Hadaa rabtid dadka inay ku ixtiraamaan, horta adiga naftaada ixtiraam u laho, adiga naftaada ixtiraamkaaga kasbo. Dadka kale ixtiraam ha ka sugin. Horta adiga naftaada inaad naftaada kalsooni ku qabtid dadka tus, inaad tahay qof lagu kalsoonaan karo dadka tus. Sidoo kale, sidee u tusi karnaa dadka kale inaan nafteena ku kalsoonnahay oo ixtiraam nafteena u leenahay? Sidee baa u tusi karnaa? Waxa koobaad waxaa weye inaad leedahay dee maadayaal adiga naftaada u qortay, principle, yani inaad leedahay, inaad lahaatid mabaadi, inaad lahaatid wax aad qaanuunyaal adiga ku khuseeya, yani inaad tahay qof xuduud leh inaad dadka tustaa. Waxaas ilaa xaddigaas baan aqbali karaa, waxaas ilaa xaddigaas baan u aamusi karaa, laakiin waxaas dhaafo, aniga waxaan noqonaya qof kale. Inaad dadka tustid dee qof dee xaddi leh oo mabaadi leh oo qaanuun leh, asaga naftiisa qaanuun u leh. Masala, aniga waxaa dhihi kartaa: "Aniga 3 saac kadib ha isoo wicina, nafteyda ku mashquuliyaa, nafteyda aan ishorumarin doonaa. 3 saac kadib aniga ha isoo wicina." Waa dhihi kartaa. Qof oo mabaadi leh oo qaanuunyaal leh oo naftiisa ka fakeraya dadka inaad tustaa, yani inaad leedihiin qawaacid idinka nagu saabsan inaad leedihiin, inaad dadka tustaan inay jiraan waxyaasha adiga aad cafin kartid inay jiraan, waxyaalna aanan abadan cafin karinna inay jiraanna dadka tus. Aniga qofkaas saas markuu saas igu sameeyo, ani qofkaas mar kale ma cafinayo inaad istiraahdiin. Okay, nalkii iga dhame, saanaan kusii wadno. Inaad leedahay dee qawaacid, inaad leedahay waxyaal aad cafin kartid inay jiraan, waxyaal aanan cafin karinna inay jiraan. Masala, waxaa dhihi kartaa: "Qof saaxiibkayga saas saas buu igu sameeyey, waxaas igu sameeyey aniga waa waxaas igu sameeyey, aniga waxaa waaye wax aanan aqbali karin. Markaas kadib aniga saaxiib lama noqon qofkaas." Laakiin markasta dadka tustid: "Aniga wax kasta waa aqbalaa, wax kasta oo xun xataa waa iska aqbalaa, waa iska cafiyaa, dadka waa iska cafiyaa, waa iska fiicanahay," inaad dadka tustid waxay tusaysaa inaad adiga naftaada ixtiraam u lahayn, inaad wax kasta iska aqbali kartid, oonan ahayn qof dee qawaacid leh oo mabaadi leh baa dadka tuseysa. Laakiin waxyaasha adiga, waxyaal ay sax kuu tahay, waxyaal ay qalad kuu tahay, waxyaal aa aqbali kartid, waxyaal aanan aqbali karin inay jiraan inaad tustaa dadka. Waxaad tusi kartaa dadka inaad dee adiga wax marka aad bilowdo inaanan istaagin oo markasta waxaas ilaa aad dhammaysid aad samaynaysid inaad dadka tustaa. Masala, waxaad dhihi kartaa, tusi kartaa, waxaad dhahaysaa: "Aniga waxaan bilaabay inaan cuntada iska yareeyo." So dadka dhan tus aniga maalin kasta inaan cuntada iska yareyn karo oo maalin kasta dee cunto yariis inaad cuni kartid dadka tus. Laakiin haddaad tustid: "Aniga wallaahi ani qof waxaan ahay dee mar saan ah oo mar saan ah, marna cuntada inta raba cunaya, marna cuntada iska yareynaya," dadka waxay arkayaan qof dee aanan wuxuu qorsheeyey Aanan sameyneyn. So adigay kaa arkayaan waxa aad sameynaysiday kaa arkayaan. Haddaad tahay qof maasha Allah ah, wuxuu qorsheeya sameynaya, oonan istaageen, oonan dee ka caajiseen, waxaa waaye qof dee maasha Allah ah, naftiisa ixtiraam u leh. So saasoo kaleeta dadka waa ku tusi kartaa inaad tahay qof dee asa naftiisa horta ixtiraam u leh inaad tahay. Saas baa ku kasbanaysa dadka ixtiraamkooda. Waxa koobaad, maadada koobaad waa sida. Mise masala qof baa wax xun igu sameeyey, qof saaxiibkaaga wax xun buu kuu sameeyey, mise hadal buu kaa qaaday, qof kale u geeyey. Qofkaasoo kaleeta waxaad tiri aniga ma cafin doono. Asxaabtaada waana tustay inaanan qofkaas cafinin oonan mar kale la kulmin. Laakiin mase hadaad tustid dadka in aniga qofkaas qalad ba igu sameeyey, maca daalik ilaa hadda waan la socdaa, maca daalik ilaa hadda saaxiib baan la ahay, hadaad dadka tustid waxay fahmayaan inaad tahay dee qof naftiisa ixtiraam u lahayn oo wax kasta iska aqbalaya. So wax kasta ha aqbalina. Xuduud inaad lahaataa, waxyaal aad aqbali kartid inay jiraan, waxyaal aan aqbali karinna inay jiraan, inaad si waadaxa, si cad ah inaad dadka u tustiin. Sidoo kale masala hadaad tiraahdid waxaas baa sameyni doonaa, mise qof aan ballan ka qaadid waxaas baa rabaa inaan sameeyo, aan ka ballan, qof ka ballan qaadid, waxaa ka ballan qaaday markiiba fuli. Waxaad u baahantahay inaad fulisid. Laakiin haddaad noqotid qof maya wallaahi mashquul baa noqdaye, mise qof baa isoo wacaye, mise wax kale iga galaye, iga dhexgalaye, hadaad tiraahdid, dee waxay tusaysaa dadka inaad tahay qof dee aanan wax ka wuxuu rabo mise wuxuu ka dadka ka ballan qaaday aanan sameynin. So wax qof hadaa ballan ka qaadid waxaas waa sameyni doonaa, mise naftaada hadaa ballan ka qaadid aniga waxaas waa sameyni doonaa, hadaad istiraahdid waxaas waxaad u baahan tahay inaad fulisid. Yacni anaka dadka kale xarakaadkooda ma kontrooli karno, laakiin waxaan kontrool karnaa anaka waxyaasha aan aqbali karno iyo waxyaasha aanan aqbali karin. Yacni adiga waxaas qofkaas wuxuu kuu sameeyey ma aqbali kartaa? Haa. Mise ma aqbali kartid? Waxaasa kontrooli kartaa. So waxaad kontrooli kartid waxaas ka feker. Sidoo kale waxa kale waxaa weeye waqtigaaga inaad ahamiyad siisid, inaad tiraahdid alla aniga waqtigeyga waa muhiim, qof kasta kuma dayacayo, aniga waqtigeyga ii muhiimsan inaad tiraahdid. Masala qof baad ballanteen inaad bannaanka aadiin, markaas qofkaas waxaad aragtay inuu soo daahay saacad, 2 saacadood. Markaas uu yimid qofkaas, waxaad dhahaysaa aniga waa ku sugayay ilaa saacad, 2 saacadood, waqtigeyga iga dayacisay, so bye bye waa dhihi kartaa, because qofkaasoo kaleeta waqtigaaga ahamiyad ma siinin. Mar hore uu soo bixi lahaa, mise si dhaqso ah isku diyaarin kari lahaa, laakiin qofkaas wuxuu isku yiri qofkaas waqtigiisa muhiim ma ahee, iska socdo. May dadka waa inaad tustaa inuu waqtigaaga muhiim yahay, waqtigaaga inuu lacag yahay, oo inaad dadka tustaa, inaad tiraahdaa alla aniga waqtigeyga waxaas waqti dayaac ah inaan geliyo ma rabi, inaad dadka tustaa oo inaad tiraahdaa alla aniga hadaad igu soo daahaysid kuma sugayo, alla aniga waqtiga hadaa iga dayacaysid waqti faadiya, kalaam faadi ah, mise naagtaas waxaas tiri, waxaas ii sheegtay, waxyaal aan loo baahnayn hadaa waqtigeyga igu buuxinaysid aniga kuma rabi, inaad dadka tustaa. Laakiin waxyaal aniga muhiim ii ah, waxyaal aan ka faa'iidaysan karo waqtigeyga hadaad dee faa'iido iga dhigaysid, ahlan wasahlan aa dhahaysa. Laakiin waqtigeyga hadaa iga dayacaysid oo qof tahay qof oo dee qof waqtigiisa dayacaya, aniga kuma jiri, inaad dadka tustaa. Masala waxaad bilowday inaad aadid kursi iyo af Ingiriisi ah baad bilowday subaxdii ilaa casarkii masala. Markaas asxaabtaada waxay soo qoreen allah subaxdii mise casarka intaan la gaarin mas aragnaa bay soo qoreen. Markaas dhahaysa alla aniga subaxda ilaa casarkii kurs baan leeyahay, laakiin casarka kadib waas arki karnaa. Inaad dadka tiraahdaa alla aniga waxa aniga ii muhiimsan baa jira hadda, waxaasan ku mashquulsanahay, waxaas kadib waas arki karnaa. Yani waxa adiga kuu muhiimsan inaad garataa. Asxaab aad la kulmaysid way fiican tahay, okay, laakiin waxyaal adiga lacag ku dhiibtay baa jira, familigaaga kaa sugayaan inaad dee buuxisid oo fulisid oo af Ingiriisi baratid baa jira. So waqtiga ahamiyad inaad siisaa waxa muhiimka, kursiga ii muhiimsan, markaas kadib idinkani la kulmi doonaa inaad tiraahdaa. Yani ayaka bilaan bay sameynayaan, bilaan adiga aad hore u samaysatay iyo kaa xumeynin, bilaankaaga ku soco, cidna ha u istaagin. Sidoo kale dadka Inay idinka waqtigiina muhiim aanan ahayn sida ayaka waqtigooda muhiim u yahay, inay waqtigiina idinka muhiim inaan ahayn inay kula dhaqmaan ha aqbalinina. Qof kasta waqtigiisa waa muhiim. Hooyo hadaa tahay, qof shaqeyni hadaa tahay, qof iska caadi hadaa tahay oona waxba sameynin xataa, waqtigaaga waa muhiim, because qof kastaba waqti muxadada buu leeyahay noloshan. Okay, so qof kastaba waqtigiisa waa muhiim. Qofna yuuna kaa dhigin qof oonan dee waqti muhiim aan lahayn oo waqtigiisa iska dayacaya. Markaas yuunu ku dareemsiinin sidaas, yuunan ku dareemsiinin sidaas. Sidoo kale mar kastaba shaqadiina iyo waxa aad ku mashquulaysiin waa inay noqdaan, waa inay jiraan. Yani faadi ha noqonina. Mar kasta wax ku mashquula, inaad cunto karaysid, inaad guriga nadiifisid, mise inaad kitaab akhrisid, mise wax baratid, mise halkaas aadid, halkaas kasoo shaqaysid. Mar kasta qofka inuu mashquul yahay waa wax aada iyo aad u fiican oo nicmo, waana nicma. Laakiin haddaa faadi noqotid, madaxaaga inuu faadi noqdo, madaxaaga waxyaal oo loo baahneed buu ku mashquulayaa. So mar kastaba in qofka inuu naftiisa wax isku mashquuliyo waa wax aada iyo aada u fiican, inuu Qur'aan akhriyo, inuu tukado, laakiin maskaxdiisa dee wax ku mashquuliyo. Maskaxdaada hadaad fariisisid oona waxba ku fakerin, maskaxdaada waxyaal loo baahnayn bay galayaan, waa isxanaajinaysaa, murugaa galaysaa, so depression xataa waa geli kartaa, because waxaad isku mashquulisa ma jiro masala. So waxaad dareemaysaa depression baad dareemi kartaa. So maya, mar kastaba wax isku mashquuli. Qof oonan dee shaqo lahayn xataa hadaa tahay, shaqo yeelo, shaqo yeelo, shaqo sameyso, meel wax ka soo saar, wax samee. Maalin kastaba wax ku mashquul. Hadhihin alla maalintan saan iska socdo, mise maalintan waxaan telefisyoonka mise telefoonka aan ku mashquulo, aan iska wado telefoonka. Maya, wax kala sameyso, wax kala samee, hadaf yeelo oo hadafkaas weligaa ha ka istaagin. Sidoo kale markasta waxaad ka fakertiin inuu qofkan masala qof saaxiiba, qof baa saaxiib la tahay, qofkaas waqtigaaga ma ixtiraamin, waa kala tagteen mise ma isla hadlin, khalaas waxaad tiri ani qofkaas saaxiib lama noqonayo. So waa inaad tiraahda ani qof kalena saaxiib waa la noqon karaa, qof kalena saaxiib waa la noqon karaa, qof saaxiib kale waa heli karaa. Inaad ka wada markaas inaad tiraahda alla saaxiib waa la heli karaa, shaqo kale waa la heli karaa. Markastaba wax waaxid ha isku xirin, shay waaxid ha isku xirin, shay hal shay, yani hal shay ha isku xirin, hal saaxiib mise hal shaqo. Shaqo kale waa heli kartaa, wax fiican waa sii heli kartaa, saaxiib kale oo ka fiican qofka aad la kulantay waa heli kartaa. So markastaba wax wax lagu bedelo way jiraan. Laakiin haddaad u fakertid alla ani qofkan saaxiibkan saaxiib kale ma heli doono, alla qalad kastuu sameeyo aan iska aqbalo, haddaad tiraahdid god baa gelaysaa. So masala markiiba qofkan aniga ima ixtiraamo, saaxiib lama noqonayo, saaxiibnimadiisa waan ka tegayaa, saaxiibnimadiisana uma baahniya dhehaysa. So qof kale oo saaxiib kale oo ka fiican insha Allah waa heli karta. Laakiin haddaad qadaa qof saaxiibnimo la wadid oo qofkaas markasta saas kuu sameynayo, adaad isxanaajinaysid, adaa ismuruuginaysid, adaa yani adaa kasbatay waxaas. Sidoo kale masala waxaad arki kartaa qof oo aanan adiga ma jecelid qofkaas, laakiin waad ixtiraamaysaa because waxyaasha uu sameeyo waa waxyaal qofka waa waxyaal oo la ixtiraami karo. Yani masala waxaad arki kartaa qof maasha Allah intaas jaamaco buu dhameeyey, markasta wuu ishorumariyey, naftiisa wuu ishorumariyey, laakiin adiga qofkaas shakhsi ahaan ma jeclid, laakiin waad ixtiraamaysaa. Yani asaga qofkaas wuxuu sameeyey waxyaal asaga lagu ixtiraamay. Ma aha keliya masala inuu jaamacad dhameeyey oo waxyaal bartay, maya, waxyaal kale way noqon karta. Masala waxaad maqli kartaa qofkaas inuu dad badan saaciday, inuu dad badan caawiyey baad maqli kartaa. So qofkaas oo kaleeta waad ixtiraamaysaa. Hadaa aanan jecleenna shakhsi ahaan, hadaanan jecleen ma jeceshid, laakiin waad ixtiraamaysaa. So dadka inay ku ixtiraamaan waa muhiim, laakiin dadka dhan inay ku jeclaadaan muhiim ma aha. Masala aniga qof kasta inuu ijeclaado muhiim ima aha, laakiin qof kasta inuu ixtiraamo muhiima ii tahay. Waxa kale waxaa weeye codkaaga sidaad usoo saaraysid iyo sidaa u hadlaysid iyo jumladaha aad isticmaalaysid, eryaasha aad isticmaalaysid waa muhiim. Haddaad tahay qof dee oonan hadalka warwareejinaya oo hadalkiisa cad ahayn Oo la fahmeen, dadka kuma ixtiraamayaan. Qofkan maba yaqaana sida loo hadlay dhahayaan. So horta waxa koobaad inaad barataa sida loo hadlo, sida si fiican loo hadlo, waxyaasha laga hadli karo, waxyaal aan laga hadli karinna way jiraan. So inaad taqaanaa waqtiga saxda sida loo hadlo, waqtiga saxda, meesha saxda sida loo hadlo inaad taqaanaa. Ma aha inaad iska hadashid. Xataa markaad hadlaysid, horta waxaad u baahantay inaad ka fakertid waxaa ku hadli doontid. Ma aha markiiba inaad iska hadashid oo wax aanan loo baahnayn inaad ka hadashid, oonan dee dadka wax dhahayaan, "Maxaa waxaan, muxuu ka hadlayaa?" Okay, so waa muhiim waxaad ka hadlaysid inaad taqaanid. Codkaaga waa muhiim. Iyo masala markaad hadlaysid dadka kale sidee baad ula dhaqmaysaa, inaad dadka kale dhagaysataa. Markii adiga masala adiga waad hadlaysaa, markaas qof baa kaa dhexgalay hadalkaaga, markaas waxaa ku dhahi kartaa, "Aniga hadalkayba iga dhex gashee, horta fadlan aniga hadalkayga aan dhammeeyo, kadib hadal adiga," aa ku dhahi kartaa. Yani adiga sida saxda, waqtiga saxda inaad hadli kartid, inaad u baahan tahay waxa aad rabtid inaad sheegtid inaad ku hadli kartid, inaad hadashaa. Waxa kalena waxaa weeye, masala naftaada aad ha ka hadlin. Yani aniga dhihin, "Aniga saan baan ahay, saan baan ahay, saan baan ahay, hooyaday saan weeye, aabahayga saan weeye, halkaas baan aadayo, halkaas baan dalxiis u aadayo, oo lacagtaas intaas halkaas baan geliyayo, lacag halkaas baan halkaas ka helayo, laba guri baan leeyahay oo afar guri halkaas baan ku leeyahay," hadaad tiraahdid oo markaas naftaada ka hadashid, dadka kuma jeclaanayaan. Laakiin inaad tustaa dadka waxyaasha aad samaysay. Waxaad dhahi karta, "Aniga waan shaqeeyey, shaqadaas kadib waxaas lacagtaas halkaan intaan lacagtaas waan aruuriyey, halkaas baan geliyey, lacag badan baan ka helaya, markaas waxaas waxaasaan sameeyey." Laakiin haddaad keliya aad tiraahdid, "Aniga saan iyo saan iyo saan saan baan ahay, qof saan iyo saan ah baan ahay," hadaad tiraahdid, yani dadka markasta waxaad tustaa waxyaasha aad samaysay oo dadka dhahayaan, "Alla waa waxaasuu sameeyey." Yani masala waxaad dhihi karta, "Aniga waan shaqeeyey, aad iyo aad baan u shaqeeyey, lacagtaas aan soo geliyey meel fiican baan geliyey, markaas guryaal baan iibsaday, gaari baan iibsaday, halkaas baan aaday, halkaas baan kasii aaday." Waxyaasha aad samaysay, mujaada, yani waxyaasha aad samaysay oo ku dhibtootay oo gacantaada ku jira, waxyaashaas ka hadal. Laakiin waxyaasha adiga iska hadlaysa naftaada adhehaysa, "Ala aniga saan, qof saan iyo saan baan ahay, aniga qof fiican baan ahayo," misla adiga naftaada keliya aad ka hadlaysid ma ahee, waxyaasha aad samaysay ka hadal. Waxa kalena waxaa waye dadka kale inaad fahamtid. Yani masala meel baad joogtaa, intaasu qof baa jooga, intaasu qof oo jooga inaad mid kastaba akhrisaa, fahamtaa dabiicadiisa, dadka waxa naaqiska ka ah inaad u sheegtaa. "Alla adiga qofkaas waxaas baa kaa naaqisa," inaad dhahdaa, inaad dhihi kartaa. Waa muhiim inaad dadka kale waxa ay naaqis ka yihiin inaad sheegi kartaa. Ma aha markasta waxa fiican inaad aragtid. Qofkaas waxaas buu ka naaqis yahay, waxaasna u sheeg. "Alla adiga waxaas baa kaa naaqisa, waxaas walaalow ka shaqeey, waxaas oo waxaas horumari xoogaa," waa dhihi kartaa. Fikradaada, waxyaashaad u baahan tahay sheeg, cidnaha ka sugin inaan ku weydiiyo, markiiba sheeg. "Aniga waxaasaan jecelahay, waxaasaan u baahanahay," inaad dhihi kartaa. Sidoo kale adiga waxyaasha oo aad necab tahay mise waxyaasha aad naaqis ku tahay dadka ha u sheegin, waxaas adiga ha kuu qarsoonaado. Laakiin dadka markaad u sheegtid waxyaasha ay kaa naaqis yihiin mise waxyaashaasoo kaleeta markaad u sheegtid, markiiba waxaan way isticmaalayaan. So adig waxa aad naaqis ka tahay, waxyaasha daciif aad ku tahay, dadka ha tusin, adiga kuu qarsoonaato. Taada inaad horumarisid markastaba, inaad xirfado cusub baratid, kitaabyaal badan akhrisid, markasta inaad is-horumarisid waa muhiim jiddan jiddan. Sidoo kale xanta iska ilaali, dadka dabarkooda ha ka hadlin. Qofkaas saas saas weeye, qofkaas saas saas weeye ha dhihin. Dadka waxay arkeen, "Alle qofkan qofka kale ka hadlayaa, anigana maalin kale aniga iga hadli doonaayo, qofkan uma sheegayo waxaan u baahan inaan u sheego, uma sheegayo," buu dhahi karaa. So xanta waxaad u baahantay inaad iska ilaalisid. Waxaa kalena ugu dhameeyana waxaa waa inaad noqotid qof oo joogata ah. Hadalkaaga iyo ficilkaaga ha iswaafaqaan, hadalkaaga iyo ficilkaaga ha iswaafaqaan. Yes, videogeyga intaas ahaa. Waxaan rajeynaya inaad faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kayga ilaawina, commentskana ra'yigiina iisoo qora iyo fikradihiinaba. Waan isalaamay, is arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.